بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kasoo joogtaan, acmaasha wanaagsan Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga aqbalo. Waxaan ku guda jiraa bishii barakeysneed ee Ramadaanka. Waxaa maanta kow inoo ah tobankii ugu dambeysay ee oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay waa cidqu min annaar, waa tobanka naarta la iska xoreynayo. Tobankani waxaa la yidhi habeenada Ramadaanka oo dhan ayada ayaa ugu fadli badan, bal habeenada sanadkii oo idil habeenadana ugu fadli badan. Cilada ay ugu fadli badnaatay iyo sababtana waxaa weeyaan, habeenkii waxaa ku jira la dhihi jiray leylatulqadriga. Habeenka leylatulqadriga la yiraahdo waa habeen sharaf iyo karaamo iyo weyneyn leh, fadligeedana aada ayuu u weyn yahay. Ilaahi subxaanahu watacaala habeenkaas wuxuu leeyahay waxaan soo dejinnay Qur-aanka ayaan soo dejinnay. Marka samaa dunya Qur-aanka la keenay, min beyt alciza ilaa samaai dunya marka la keenay Qur-aanka, jumla waaxida ayay ahayd, hal mar baa la soo dejiyey. Samaa dunya marka la keenay Qur-aanka 23 sano yaa munajam iyo qeyb qeyb marka uu usoo degayay oo nabiga lagu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Habeenka marka waa habeen sidaa u weyn, sidaana u fadli badan. Waa habeen saan tilmaannay ka khayr badan 1000 bilood. Maxaa jira cibaadada asaga dhexdiisa lala imanayo yaa 83 sano iyo 4 bilood ka fadli badan. Habeenkani Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaku noo gaar yeelay ummatulmuxamadiya. Sababtuna waxaa weeyaan oo xikmadahaas ka mid ah, maadaama aan nahay ummad cumrigeeda uu yar yahay, 60 sano markay gaaraanba cumru qaalibkoodu uu intaa ku dhimanayaan, 60 ilaa 70 uu ku dhimanayno, inaan markaa asaga ah ka helo oo ummadihii hore maadaama kumanaan sano iyo boqolaal sano ay noolaanayeen oo cumrigoodu uu ahaa, inaan marka innaka intaas yarta ayaan leenahay aan la inoo kabo. Habeenkaa marka inaan ka faa'iidaysana ayaa loo baahan yahay. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam habeenkaasi in Allah subxaanahu wa tacaala qofka uu waafajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haleeshiiyo inuu dembigiisa dhaafayo. Wuxuu leeyahay nabigu: man qaama, qofka istaaga, leylata alqadri, habeenka sharafka, sharafka habeenkiisa, iimaanan, rumayn iyo waxtisaaban, ajir gurubsi dartii, asagoo Ilaahay rumaysan, asagoo ajir raadsanaya oo Ilaahay agtii waxa yaalla raadsanaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa horeeye waa la dhaafayaa haddii dembigaasi kabaa'ir uusan ahayn. Haddii qofku laakiin dembiga uu galay xaqul aadami uu yahay, aadamahay kaga xidhan tahay. Qof baa qof dilay, qof baa qof hantidii dhacay, qof baa qof dulmiyey, qof baa qof xantay, waxaasoo dhan aadamigii aad ka gashaa kaa cafin kara. Xaqullaahi iyo dembiyada aad macsiyaad kale samaynayso haddii aysan kabaa'irta ahayn waa ku dhaafayaa Allah jala jalaaluhu. Waxaa marka habboon cala almuslimi an yajtahida calaa ixyaai hadihi alleyla. Waxaa laga rabaa inuu nooleeyo habeenkaas, inuu nooleeyo ayaa la rabaa, lagu dadaalo. Yataxarahaa fi layaali alwitri min alcashri alawaakhir. Xageen ka raadinaa marka? Mar haddii lagu tilmaamo, lagu yihahdo shaygan waxaasaad ka helaysaa, haddii lagu yidhahdo ganacsigaaga ama badeecadaad haysato haddii aad geyso magaalo hebla, Beledweynaad joogtaa, Buulo Burda haddaad geyso shaygani $300 baad yuu joogaa haddii lagu yidhaahdo, Beledweyne markaad joogtana uu $100 joogo, shaki kuma jira inaad Buulo Burda aadeyso. Marka habeenka sidaa u fadli badan nabigu wuxuu inoogu tilmaamay tobanka dambe inay ku jirto. Su-aal kale marka, tobanka dambe xaggeen kasii raadinaa? Xaggeen ka raadiyaa dhe? Marka sidaa xaggeen ka raadiyaa habeenka Laylatulqadarka la yidhaahdo tobanka dambe xaggee loo rajo badan yahay? Habeenkaasi nabigu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam tirada isdheer inaan ka raadino tobanka dambe, habeenka 21aad, habeenka 23.
Habeenka 25, habeenka 27 iyo habeenka 29. Intaasi aad inaad uga raadino yuu nabiga inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Darsigeena marka maanta waxaan rabnaa inuu noqdo xaggeen ka raadinaa habeenka Laylatul Qadarka ah. Jawaabtu waxaa weeyaan, waxaan ka raadinaynaa 10-ka dambe, gaar ahaan habeenada tirada isdheer leh. 21 waa habeenada witrka la yidhahdaa. In Allaha witrun, Ilahay waa keligii hal weeyaan, yuxibu lwitra, tirada isdheer buu Ilahay jecel yahay. Markaasaa waxaa fiican baa la yidhahdaa haddaad ducaysanayso oo ducaysanaysaan saddex qof inay duceeyaan. Haddaad weyse qaadanayso saddex jeer xubnaha dhaq. Haddaad dad wax u sheegayso kelimada saddex mar ku celi. Haddii aad shay gadanayso ama wax adeeganayso tira isdheer ka adeego. In Allaha witrun yuxibu lwitra. Wuxuu yidhi marka nabigu, taxaraw, ka raadiya, leylata alqadri, habeenka sharafka, sharafka habeenkiisa waxaad ka raadisaan fi lwitri, tirada isdheer ee min alcashri alawaakhiri, 10-ka dambe ka mid ah, ee min Ramadaana, bisha Ramadaan ka sii mid ah. 10-ka dambe ee bisha Ramadaan tirada hal dheerka ah ka raadiya ayuu nabiga alayh salaatu wasalaam. Xaloo kale marka inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aada cibaadadiisa u badino, caawo kalena waan badinayna, waa 22-ka. Habeen dambe oo 23 ana waan kusii dadaalaynaa. Ma habeenkii oo dhan inaan soo jeednaa shardi ah, mise qayb inaan ka soo jeednaa inagu filan? Qadar yar inaad ka soo jeedo way kugu filan tahay. Haddii aad in badan ka soo jeedana waad siyaasatay khayr badan. Laakiin haddii intaad soo kacdo 6 saac, laba ragco, afar ragco, sideed ragco aad tukato, laba ragco aad tukato, Ilaahayow aad dhahdo, habeenkaasi oo habeenkii tahay waad haleeshay. Taraawiixdii haddaad ku tukato waad haleeshay. Bacd alculamaa waxay leeyihin cishaha haddaad ku tukato jamaacada waad haleeshay habeenkaasi. Marka jamaacada jamcaan ku dadaalaynaa, taraawiixdaan ku dadaalaynaa, tahajudkaan ku dadaalaynaa, ducadana waan badinaynaa. Waan tilmaami doonaa ducada aan aada u badinayno. Nabiga waa la tusay habeenka Laylatul Qadriga la yidhaahdo, laakiin waa la hilmaansiiyey. Wuxuu yidhi waa la itusiyey habeenkii, laakiin waa la hilmaansiiyey. Asxaabta qaar ka mid a ayakana rajadooda meesha u badnayd waa la tusiyey, waa hilmaameen ayakana. Saxaabigii la dhihi jiray Ubay bnu Kacab radia allaahu canhu wuxuu tilmaamayaa, wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la aclamu ayu leylatin hiya, waan garanayaa buu yidhi, waa idinka cilmi badanahay habeenka ay habeenkaasi tahay, anu waaban ogaalkeeda aad baan u hayaa. Hiya alleylatu, waa habeenkii, allatii taasoo amaranaa bihaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uuna faray, biqiyaamiha, inaan istaagno. Qiyaamka waa maxay? Taraawiixdii iyo tahajudkii. Hiya leylatu sabiixati 27, waa habeenka subaxa 27aad habeenkeedii weeyaan. Macnaheeda marka waxaa weeyaan habeenka 27, habeenka loogu rajo badan yahay oo haddii un ay inta kale ku dhaafto la rabo inaad ku mitido habeenka 27da Ramadaanka waay. Inaad ku dadaasho qur-aan akhris, dikrigii, salligii nabiga, ducadii Ilaah aad baryeysay, salaadii, istikfaartii aad ku dadaasho habeenkaa 27ka niyaha ku ahaato. Gaar ahaan welibana hadda bishan Ramadaan ummadda muslimiinta o dhan waa iswaafaqsan yahay, hal habeen baa la wada soomay. Habeenka 27na hal habeen bay wada noqon doontaa insha Allahu tacaala. Habeenka marka aada ugu dadaal. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, alikhaaru fiiha min adducaa, ducadeen badinaa. Marka ducadeen badinaa oon Ilaahay ku barinaa oo Ilaahay oon aqbal aan ku dhahnaa. Duca kasta waan samaynaynaa oo Ilahay aan wax wanaagsan ku weydiisanayno. Hase ahaateen waxaan badinaynaa Caaisha radia allaahu canha ducadii uu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sa'alad Caaishatu radia allaahu canha, waxay weydiisay annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigay waxay weydiisay: ara'ayta, bal ka waran, in calimtu, haddii aan ogaado, ayu leylatin leylatu lqadri, habeenka leylatu qadriga ah habeenkay tahay, haddii Rabbi i ogeysiiyo aan Ilaahay i waafajiyo, maa aquulu fiiha, maxaan dhahaa rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: quulii, waxaad dhahdaa, allaahumma Ilaahayow, innaka adigu cafuwun baa tahay mid dhaafa. Min asmaa'i maxaa ka mid ah? Allah alcafwu ayaa ka mid ah, dhaafe. Tuxibu, waxaad jeceshahay, alcafwa, dhaafitaanka, facfu canii, Ilaah iga iska cafi, Ilaah iga iska dhaaf. Sidaa dhabiga nabiga alai salatu wasalaam duco kale umusa tilmaamin. Maxaa marka ina kale inaga baahan yahay? Habeenada Ramadaanka oo dhan Gaar ahaan habeenada 10-ka dambe, gaar ahaan habeenada tirada isdheer leh, in aan aada ugu celcelinno "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Teeda kale, wax kastood u baahan tahay, haddii aad ganacsi leedahay ood barako u rabto, haddii aad tahay dhallinyar ood guur u baahan tahay, haddii aad tahay qof wax baranaya oo aad cilmi u baahan tahay, haddii aad xanuunsan tahay, haddii waalidkaa xanuunsan yahay, haddii aad awlaad u baahan tahay, Ilahi subxaanahu watacaala weydiista habeenkaas. Insha Allahu tacala Ilahi wuu ku waafajinayaa. Waxaana ka raadinaynaa tirada isdheer 10-ka dambe, gaar ahaan 23-ka, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 8, 29-ka, insha Allahu tacaala. Darsigeeni maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.